Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Runtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen, hadda afar ayaa ila joogtaa.
Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba dooneysaa in ay dagaalkii ugu cuslaa la gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta madaxweynuhu uu ugu soo tagay magaalada Kismaayo, islamarkaana laisku afgari waayey, laisku afgaran waayey wadahadaladii u socday shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay subaxdii hore. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa wejigabax kala soo laabtay magaalada Kismaayo kuna soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu caawa Villa Soomaaliya shir hoosaad ah kula leeyahay, albaabadana uu xiran yahay, xubnaha kasoo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale ragga waaweyn ee saameynta ku leh dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn oo ay dowladdu doonayso inay kula dagaalanto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qorshaha mucaaradku oo wada weli abaabul ka dhanaa dowladdu, magaalada Muqdishona ka qabanaya xaflado iyo sidoo kale brogaraamyo dowladdu loogu soo horjeedo oo lagu mucaaraday. Waxaan eegi doonaa dad shacab ah amaba haween maanta xaflad ku qabtay magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Maxamuud si adag u cambaareeyey, kuna cambaareeyey hadalkiisii kasoo yeeray maalinimadii Jimcaha uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada, islamarkaana uu kaga hadlay arrimaha la xiriira dhulalka iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray abasiiwo ama xaafadaha iskuraranka ah in aan laga ogolaan doonin gudaha caasimadda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay war ka soo saartay gaarigii isku qarxiyey godka Jilicow ee lagu soo buufiyey kalarka Nise, waxaana loo soo xiray ilaa iyo hadda rag gaaraya lix, kuwa oo lagu eedeeyey in ay buufiyeen riinjiga gaariga Nise loo ekeysiiyey ee isku qarxiyey godka Jilicow. Baarlamaanku maanta golihiisii waxa uu yeeshay ama labada aqal waxa ay yeesheen kulan, waxa ayna halkaasi xildhibaanada la arkayey kuwa dowladda dhaliilaya, kuwa dowladda taageeraya iyo sidoo kale xildhibaano ka caraysan aragtida iyo qaabka dowladdu ay ku wajahday maamulka Jubbaland iyo sidoo kale waxa dowladdu ay ka rabto inay ka dhisto gobolka Gedo New Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo laabtay magaalada Kismaayo isaga oo dhakafaroorsi xaalkan uu ku xun yahay, islamarkaana kala soo laabtay guuldarro iyo in ay fashilmeen wadahadalka wejigiisii koowaad. Villa Soomaaliya qoraal lagu qoray waxaa lagu sheegay in dowladdu amaba wadahadaladii wejigii koowaad laisku afgaran waayey, dibna laisugu soo laaban doono, madaxweynahana wadatashi uu usoo aaday magaalada Muqdisho, islamarkaana xubnaha kasoo jeeda Jubbaland uu kulamo wadatashaa la samayn doono. Halka Jubbaland iyaduna ay daawacday in wafdi ka imaaday federaalka Soomaaliya oo soo booqday magaalada Kismaayo ay soo dhaweeyeen, maalin iyo habeenna ay la joogeen, dabadeedna ay soo sagootiyeen. Labada dhinacba waxa ay afka ka ilaalinayeen hadallada amaba in laisu garto darajooyinka ay kala hayaan. Axmed Madoobe waxa uu gebi ahaanba inkiray in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne federaal, isaga oo sheegay, isagoo ugu yeeray inuu yahay walaalkii soo booq Kismaayo kusoo booqday. Halka dowladda federaalka Soomaaliya qoraal lagu daawacay Villa pageka Villa Soomaaliya lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu Jubbaland booqday, islamarkaana halkaasi bulshada kala duwan uu tasho kula yeelanayay, geedi socodka dowlad dhiskana uu qeyb ka yahay safarka madaxweynuhu. Laakiin waxaa laga ilaaliyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale in Jubbaland madaxweyne uu ka yahay. Haddaba halkaa marka ay marayso, madaxweynuhu waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Qorshaha xiga sida xogta aan ku helayno waxa weeye, dowladdu waxay qorsheynaysaa in dagaal ay ku qaado Axmed Madoobe, weliba dagaalkii hore ka xoogan. Waxaa la doonayaa in gobolka Gedo gebi ahaanba gacantiisa laga saaro deegaanada ku haray, sidoo kale in Jubbooyinka looga dhacdhaco. Weliba qorshaha hadda socda ee xogta aynu ku helayno waxaa weeye, dowladdu waxa ay doonaysaa Jubbooyinka qeybaha hadda degmooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan in ay naf iyo maal ku bixiso oo ay ka saarto. Jilib oo ah caasimadda maamulka Jubbalandna, weliba caasimadda rasmiga ah, maadaama Kismaayo ku meel gaar ay tahay, in Al-Shabaab laga xureeyo, isla markaana halkaa laga dhiso maamul cusub. Weliba Haddii xitaa laga furso waayo oo Jilib la xurey waayo, dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay gobolka Gedo ka dhisto New Jubbaland, laiskana iloobo Axmed Madoobe iyo Jubbalandtii hore. Waa qorshaha koowaad taa weeye, oo weliba Xasan, ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre, Fartaag iyo rag kaleba ay xoog ku saarayaan Xasan Sheekh inuu arrintaani uu ku dhaqaaqo, iskana daayo beerjilaaca iyo sidoo kale xaarxaarashada uu u gogol xaarayo ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taa marka laga soo tago, Axmedoobe qudhiisu waxa uu diyaarinayaa ciidamo, isagoo oo weliba gurmadka helaya Liyu Booliska ka dagaalama amaba ilaaliya dowlad deegaanka, iyo sidoo kale ciidamo laga soo daabilayo dhanka iyo Kenya oo uu doonayo in uu xoog ku saaro ama dowladda uu ka carqaladeeyo ujeedkooda ugu weyn ee ah in Gado ay qabsato. Hadda waxaa laga qabtay Balad Xaawo, waxaana ciidankiisa laga tillaabiyay xaduudka, waana uu suuragal laadahay in ilaa hadda uu kusoo laabto gobolka Gedo. Marka dowladdu waxay doonaysaa marka in halkaasi maamul cusub ay ka dhisto. Axmedoon waxa uu doonayaa in gebi ahaanba aysan dowladdu u suurtagelin in halkaasi maamul laga dhiso. Haddii qodobka inta aynu ugu gudubno, magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradku waxa ay wadaan ololo iyo sidoo kale kicin bulsho, maalinba xaflad ayay qabtaan, taa oo laf dhuungasha ku noqota dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka la yidhaahda Kofi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad habeenku ay soo dumarku ay soo qabaqaabiyeen ama golaha habeenku ay soo qabaqaabiyeen oo ay ku eedeynayeen ama ay ku cambaareynayeen hadalka madaxweyne Xasan Maxamuud. Ragga halkaasi ka hadlay iyo dumarka halkaasi ka hadlay ayaan diiradda saari doonaa. Maamo Soomaaliyeed oo shirka qayb ka heed ayaa sheegtay in ilkaheedii ay ku weysay cagacagafta Xasan Sheekh. Weliba madaxweynuhu in tiimkiisu ay toos cagacagaf gurigeeda u geliyeen, isla markaana ilkihii ay ka daadiyeen. Weliba garabka habeenku waxay leeyihiin madaxweynuhu nama qabato in uu yidhaahdo abasiibo laguma arki karo Xamar, isaga oo ciidanka mishe dhalinyaradii Soomaaliyeed ciidanka ahaa kuwii dhintana xuquuqdooda aan bixinin oo goostay, kuwii xuquuq qaadanayeen aan xuquuq fiican siinin, in maanta uu yidhaahdo Xamar waxaan ka rabaa in dabaqyo laga taago. Dadka danta yar ee dowladnimada Soomaaliya lahana qaadaya ee kobaca sameynaya waxay leeyihiin taa nama qabato. Waxaan ku wadaagi doonaa codadka iyo muuqaalada maamooyinka hadlay oo isugu jira. Weliba maamada ka hadlaysay in ilkaheedu cagafta burburisay iyo sidoo kale maamo kale oo iyadana leh madaxweynuhu nama qabato inuu nagu dhaga hadlo, islamarkaana uu yidhaahdo Xamar ha isaga guuraan cid kastoo dan yar ah. Ila daawo marka hore.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma garanayo.
Ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo barleesha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon u ahay, maahana dhul uma socon, uma socon.
Maa nala soo galay, hantideenni waa la qaatay, meel kuma sheegno. Awlaadeenni isbitaallay taallaa, waxna daryeela ma laha. Dowladdii ay qoriga ugu qiimaha badan ayay ugu garaacday, meelna kuma ogi xoolahayga, hantidaydina meel kuma ogi. Hadday dowlad tahay, dowlad waa waayey, culumudiinkii ma waayey, Soomaali ma waayey. Calankii Soomaaliyeed baa nalagu hoos dhibaataynaya. Dhibaatadu waa inaan aragno oo xanuunkuna gaaro. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadii baa naloo diidan yahay. Dhulkiina waa naloo diiday, godkiina waa naloo diiday. Xaggaa baan aadnaa marka? Silac u dhimo, silac u dhimo, silac u dhimo, silac u dhimo. Marka ID 47 aa laygu garaacay, ilmahaygana istaala yaallaan. Ninkii igu garaacana waa aqaanaa, shaatiga dowladda u xirnaa. Dowlad ma aan dhihi karne, Soomaaliya ha isku tiirsanaato, Soomaaliya ha is aado.
Waddanka in la qurxinaayo maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yirahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin. Qofna buushow dhisan laayahay, Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, oo basiib lagama rabo. Marka la yidhaaho cid buush dhisala Soomaali ma ahan miyay noqonaysaa? Marka Soomaali ma noqon karto miya qofkii aan hanti haysanin? Taasay u socotaa warka madaxweynaha. Waxaan hadda anigu maxaa shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, caruur baan waxaa u dhalay nin askari 200 oo siiya madaxweynuhu, asagoo askari u yahay dowladdu, askari u yahay. Ma awoodaa in oo inta u tago guri filaa ii kireeyo? Mase awoodaa inuu dhul ii gado? Runta maa la isku sheego Soomaaliya, nin awoodo inuu guri dhisto oo uu dego, buushna ma degeen oo basiibna ma degeen. Ee dabaq nin walba inuu ku raaxaysto waa jecel yahay. Dantee iyo daruuftaana geysa meelaha aan degannahay, meelaha qaxootiyada ee dowladdu diidanta, annaga dantaana geysay, daruuftaana geysay. Hase ahaatee dadka shacabka ah ayay dowladdu shacab ku tahay, kaligaa dowlad ma noqon karto. Annaga shala dowladdu waa taageeraya, yaa nagula kalifin inaan dowladda ka soo horjeesano, yaa nagula kalifin inaan dowladda waxaan ahayn noqonin. Sababtoo ah dadka dowladda haddaysan jeclayn, dowladdu cagaha ma qaadi karto. Runta ha la isku sheego Soomaaliya. Hadda hooyaan ahay, ganacsigaygii dukaan baan ku lahaa halka haddartaa dadka laga kiciyey. Nin baa cabirtay oo wuxuu yidhi barta carwada ku tiilay ayaa aniga layga gotoon rabaa inaan ku ganacsado.
Ciidanka waxa laga rabay waa annaka inaan ku burburiyaa loo qoray, wax kale looma qorin. Ciidanka la qoray oo dowladda 200 kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan oo agoontoodii meesha dhooban tahay, maantana la jebinayo. Maantii ku xigtaa waxaa la soo yidhi xayn baa halkan ku baabaaday oo taalla, ayagoo dadkii marastii ooyayaan ayaa haddana cagaftiina la geliyey. Dadka iyagiina ilmaha iyagiina xagga ku baabi'een. Tacsidii taallo baa waxaa nolo kaga dhigay raashin tacsi, waxaa nolo kaga dhigay cagaf in nala geliyo. Xaqa allaa weliya. Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabanahaad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay gebi. Gebi baan ka taaganahay Soomaalinimada iyo rayadka la-aanteed oo nala ku yiigsanayo. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yidhi, habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi, madaxweyne, na arag oo noo fiiri haddaan
Ku daala dhacayo oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadan iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saac naloo soo dhacay, iyadoo wax aan ognahay la arkin, nala hansaab gareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda, afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay, anna reer baan la joogaa. Soomaali baan u dhashay, gurigii aan deganaa sidaas baa la yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay, waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan soo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Waxaan ka imid.
Maalin maalmaha ka mid ahoo aan hadda dheereen, 3 maalmood in laga joogaan umalaynayaa, annagoo koox ahaan shirnay, hotel aan kiraysanay. Hoteelkii markii aan kiraysanay waa naloo diiday inaan ku hadalno. Shaksiyaad kolley gaar oo annaga dana gaara lahaa noo diiday. Mar labaad waxaan samaysanay boor baroor diiq ah, asigana albaabkii aan ku samaysanay inaga aan kala soo baxno waa naloo diiday mar labaad. Mar saddexaad waxaan tagnay xaruntii nagula jajabshay. Markii aan tagnayna waxaan ugu tagnay xulufo ciidan oo joogto. Nimaa nala hadlayo, wuxuu yidhi, "Maxaad rabtiin?" Waxaan dhahnay, "Dadka masaakiinta oo dhibaataysanoo meeshaan laga kiciyaan nahay, shaksiyaad idinka aad siisanaa dhisanayo. Haddii shaksiyaad la siisanaayen dhulka annagaa u xaq leh, masaakiin oo agoona oo nagula jirdil hantidayna inay ku maqan tahay." Wuxuu yidhi, "Meeshaan suugaan ku qabsaday, suugi shalay aan ku qabsadana wow yaallaa, weli lama qaadin. Haddii aad suug wadato noo imo, haddii aad wadato noo banay meesha." Ilaahay baan ka cabsanayaa, aadana ka cabsamayo, xaqiiqdan ka hadlayaa. Shaksiyaad gaara ayaa haysto. Horta Meelaha way badan yihiin, laakiin jaamacadda reefiska meesha la leeyahay shakhsiyaad gaara ayaa dadka siiyo oo ii qabo hay hadda kula hadlayo ku dhisoo dhismo ay ku socotaa. Cidda tagtana madaxaa laga tumaa. 1000 jeeraa laysoo wacay aniga, layna dhaartay, layna yiri waa lagu xiraa. Idaacadaha dhowr jeeraan ka hadlay qofta.
War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dadka, ma dalkan dad kalea laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kale loo soo rarayaa? Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Waxaan qabnaa wax noo yaallaa ma jiro, waayo waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheegay gondahaaga gaday. Kuwa hadda bannaanka la jiifiya waxaa ka mid ah gabdho mulkiilayaal ah oo guryahooda ayagu dhistay. Uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulku dhulka yaa dad u ah giina geliya, haddii kale waa wada gablamaynaa ama waa wada guulaysanaynaa. Keligiin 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 dibu keligiin dibjoog dibujoog iyo dibad joog iyo dibjiro ma noqonaysaan. Hooyada ilmuhu ka maqan yihiin carruurteedii waa in loo soo helaa, waa in laga magdhabaa gabdhaha dhibaatada la gaarsiiyey, niyad jabka lagu sameeyey, dhaca lagu sameeyey iyo isku tagrifalka awoodda loo sheegtay oo ay horteeda ku geeriyoodeen carruurteedii qaar oo ay fiirinaysay iyadoo dhibaato u dhan tahay oo ay kii hore iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay ay joogtay. Maantana inay dowladda ay kaga timaado dhibaatada oo weliba uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulku dhulka yaa dad u ah? Ma dad kaluu usoo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kaluu ka iibiyey oo uu keenayaa? Annagaa ma annagaan ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dadka, ma dalkan dad kalea laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kalea loo soo rarayaa? Ma hooyooyin kaley keensanayaan oo Ilaaha mahadda iska lehe dalka difaaciisa iyo ilmihii dhaxli lahaa u dhala? Waa arrintaani waa hashumaankaygay gaday masaarmay liqday. Arrintaani arrin qurux badan ma aha, waa arrin fool xun. Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Diyaar ma u tihiin dulliga inaad diiddaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaan bannaanka istaagno? Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan ismaqalno. Soomaaliyey wadda
Jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo caruurtoodii. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo caruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyey dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajeynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii kasoo haray ay dibadda yaalaan. Caruurtii barakicintaas lagu dilay intii kasoo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan.
Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo carruurta. Sidaa awgeed, waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo carruurtoodii. Kuwa la raba in la barakiciyo laga joojiyo, kuwa la raba in la barakiciyana waa in laga joojiyaa. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo carruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Guriga hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan mucaarad iyo muxaafad in la isugu yimaado. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan muxaafad iyo mucaarad in la isugu yimaado miiska wadahadalka si nabad ah lagu xaliyo khilaafafka ka taagan doorashooyinka dalka. Haweenka Soomaaliyeed dalka ayaga ayaa usoo halgamay, dowladnimada ayaga ayaana dhisay, dalkan iyo dadkana ayaga ayaa badbaadiyey. Haddana ma helaan daryeel iyo xaquuqdii ay mudnaayeen. Sidaa awgeed, waxay wadatashiga haweenka go'aansadeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka ugu yaraan 50% xilalka la isku doorto, xilalka la isku magacaabo iyo shaqaaleysiinta intaba. Maanta oo ay haweenku ku sugan yihiin inay ku nastaan, maanta oo haweenka ay sugayeen inay ku nastaan dalka iyo dowladnimadooda, suuragal ma ahan in tacabkoodii laga dhigo in bannaanka la dhigo oo la dayaco iyaga iyo ilmahooda. Sidaa awgeed ayaa maalin walba waxaan diyaar ugu nahay inaan bannaanka ku taagnaano inta xaquuqda laga soo celinayo. Wabilaahi towfiiq.